Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo orod ku galay xalay gudaha safaaradda Imaaraadka Carabta ee magaalada Muqdisho. Markii safarkaas uu soo dhameeyeyna wuxuu ku hoos qariyey arrimo kale oo hadalhayn ka dhex abuuray bulshada, kadib markii uu booqday Senator Muuse Suudi Yalaxow oo 2 sano ka hor ay isku xumaadeen, islamarkaana uu waqti la qaatay qaar ka mid a shacabka caasimadda, iyadoo waddooyinka aan loo xirin xalay madaxweynaha. Imaaraadka fara noocee ah ayay ka hayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Waa su-aal taagan. Weli waxa uu aaminsan yahay madaxweynaha inuusan u tacsiyeynin Imaaraadka, waxaana lagu wadaa dhowaan inuu u ambabaxo Imaaraadka Carabta, uu ka qayb galo tacsida loo dhigay mas-uuliyiintii lagu laayay magaalada Muqdisho. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogahaas oo idil. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha Februaayo 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Haddaba inta aanan barnaamijka u gudagelin daawadayaal, waxaa dadku Soomaaliyeed ay isweydiinayaan madaxda Soomaaliyeed maxay qabka Soomaalinimada hoos ugu dhigayaan? Kenya daris ayay nala tahay, Etoobiya daris ayay nala tahay, Jabuuti iyo Uganda daris ayay nala yihiin, lamana arko madaxdooda oo booqanaya safaarad waddankooda ku taala. Wax kasto ha dhacaan, dhulgariir ha dhaco, musiibo kale ha dhacdo, iyaga ayaa lasoo booqdaa oo feel loo soo gala. Ma aha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya, dhammaan madaxdii dalka soo martay waxay ahaayeen kuwo safaaradaha booqanayay 30kii sano aynu kasoo gudubnay, oo safiirkiiba iyagu ay u arkaan qof weyn oo iyagu karaamo iyo sharaf u yeeli kara ama hoos uga dhigi kara. Xalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhaqaaqay daawadayaal arrin naxdin leh oo dadka Soomaaliyeed aysan ku farxin, kadib markii uu booqday safaaradda Imaaraadka Carabta ee magaalada Muqdisho. Safaaradda Imaaraadka daawadayaal, booqashadiisa ma ahayn mid shaacsan. Madaxweynaha markii uu safaaraddaas tegey wuxuu fahmay in safaaradda ay baahin doonto kulanka dhex maray isaga iyo safiirka Imaaraadka u fadhiya magaalada Muqdisho. Marka madaxweynaha si taas aan loo oran, wuxuu sii aaday Senator Muuse Suudi Yalaxow oo degan meel aan ka fogeyn Miranaayo oo safaaradda Imaaraadka ay u dhowdahay. Waxaana halkaasi uu salaan uga tegay Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ay isku dhaceen markii uu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Madaale. Haddaba madaxweynaha markii halkaas uu kasoo baxay, si hadalhayn culus uu usii abuuro, Villa Soomaaliyana ay u samayso warwar ku dil, waxaa la fahmay in uu soo maray isgoyska Jubba, suuq weyn oo halkaas laga furay oo caalami ah, shacabkii uu dhex galay, uu salaamay, halkaas kofey uu kasoo gatay. Waxaana cajiib ahayd oo aada loogu farxay marka dhinaca positiveka laga fiiriyo in madaxweynaha Jamhuuriyadda waddo aan loo xirin, bajaajyadii, baabuurtii sida gaarka loo lahaa ee dadweynaha, kuwii caasiga ahaa ee dadka daabulayay, mootooyinkii uu dhex socday madaxweynaha, taasi oo muujinaysa in ammaanka Muqdisho heerkii ugu wanaagsanaa hadda uu marayo, inkastoo falal qulqulatooyin amni ah ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadku waxay isweydiinayaan Imaaraadka maxaa culaysa oo ay ku hayaan madaxweynaheena? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu madaxweyne ka yahay Soomaaliya, haddii uu xun yahay iyo haddii uu wanaagsan yahayba. Hase ahaatee waxaa muuqanaysa in madaxweynaha walwalkii uu ka qaaday weerarkii 10-kii bishan ka dhacay xerada Generaal Gordon haba yaraatee weli aysan isbedelin. English ayuu kusoo qoray tacsidooda, wuxuu kusoo qoray Carabi, wuxuu kusoo qoray English, wuxuu English iyo Carabi af Soomaali ayuu ku qoray. Wuxuu tegay madaxweynaha cisbitaalka Digfer oo dhaawacyada la dhigay, weliba iyadoo naftiisa ay khatar gashay oo nin kusoo dhawaaday la toogtay. Welina madaxweynaha wuxuu sii wadaa culeysyada uu saarayo in raaligelin uu siiyo Imaaraadka Carabta oo culays badan kala kulantay weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho oo lagu qaarajiyey saraakiil uu ka mid yahay sarkaalkii muhiimka ahaa Maxamed Almubaarak oo ahaa ninkii u qabilsanaa burburinta wadamada Khaliijka iyo Afrikaba oo Soomaaliya dabcan qayb ay ka ahayd. Ninkaasi waa ninka hayay galka faylka amniga Soomaaliya iyo Imaaraadka isku xiraya, waana ninka loo soo dhiibayay guud ahaanba qorshayaasha halista ah ee Soomaaliya khatarta gelin karay. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu safaaradda tegey, wasiirkiisa gaashaandhigga oo isagu far ay ku gudan tahay ninkii weerarkan fuliyeyna isagoo ku saxiixnaa inuu mas-uul ka yahay oo damaanada uu qaaday, wuxuu la xiriiray safiir aan iraahday wasiirka gaashaandhigga Imaaraadka Carabta, waxaana ay ka wada hadleen In ay markaasi xoojin doonaan wada shaqaynta, Imaaraadkana raaligelin la siinayo, baaritaanana ay socdaan. Sida wararkeenii hore aan idinkugu soo gudbiyey, Imaaraadka Xasan Sheekh Maxamuud sharuudo adag ayuu ku xiray daawadayaal. Shuruudahaasi waxaa qayb ka ah in markaasi aysan macquul ahayn in iyadoo natiijo wanaagsan aan baaritaanada laga keenin in wada shaqaynta Imaaraadka iyo Soomaaliya ay sii wada socoto. Haddii muddo kooban gudaheed lagu keeni waayo natiijo la taaban karana, Imaaraadka ay isaga bixi doonaan Soomaaliya. Marka taas ayuu ka murugeysan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba arrimaha la yaab kale daawadayaal waxaa ka mid ah oo dowladnimada Soomaaliya dhaawacaya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa ninkii xukuumadda hogaaminayey, waa ninkii madaxweynaha ku xigay, ilaa iyo haddana lama hayo qoraal, lama hayo sawir, lama hayo muuqaal uu arrintan uga hadlayo. Ra-iisul wasaarihii waa aamusan yahay. Ra-iisul wasaarihii qolkiisa xitaa qoraal kama soo qorin, saxaafadda isuguma yeerin, wax tallaaba oo uu qaaday ra-iisul wasaaraha ma jirto. Arrintaasna shaki ayay dhalisay daawadayaal. Ra-iisul wasaarihii hadlin miyuu yidhi madaxweynaha? Ma isagii ayaa baqaya oo haddii arrinta Imaaraadka si kale uu uga hadlo in xilka laga qaado miyuu ka baqayaa, maadaama markii daraad uu Xamaas taageeray buuq lagu furay? Ra-iisul wasaare Xamse arrintan wuu ka aamusan yahay daawadayaal. Wasaaraddii amniga wasiir ma laha, iyaduna way ka aamustay arrintan. Booliiskii iyo militarigii way ka aamuseen, nabad sugiddii way ka aamuseen. Waxaana tani ay u muuqataa Imaaraadka in lagu raaligelinayo oo la doonayo inaan laga hor dhicin wixii dhacay iyo in wax layska weydiiyo. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa dadka waxay u arkaan in Imaaraadka Carabta uu qarka u saaran yahay in Soomaaliya uu isaga baxo. Imaaraadka dhaqaalo badan ayuu ku bixiyaa Soomaaliya, taasi oo ah mid xaqiiqo ah. Maxaa yeelay Imaaraadka Carabta daawadayaal dhaqaalaha uu bixiyo kabka miisaaniyadda dowladda ayaa qayb ka ah. Militariga Soomaaliya dhaqaalaha ay qaataan boqolkiiba waxaa la yidhahdaa 40, 50 haddaysan ahayn waxaa bixiya Imaaraadka Carabta. Imaaraadka iyo Turkiga ayaa ugu dhaqaalo badan marka la fiiriyo dalalka saaxiibada dhow la ah Soomaaliya. Maraykanka ayaa ugu horeeya dalalka dhaqaalaha badan ku bixiya ciidamada Soomaaliya qaybahooda kala duwan. Marka la yaab ayay noqotay in madaxweynihii dhammaa uu booqdo safaarad isagoo tacsiid diray, isagoo la rajeynayo inuu tago Imaaraadka. Isla markaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan dad badan way ku dhibsadeen, waxayna yidhaahdeen madaxweyne, Imaaraadka dhibka ay kugu hayaan noo sheeg, mucaarad aan ahaano ama muxaafid aan ahaano, innaga ayaa ku garab istaagayna, madaxweynaheena ayaa tahay, annagaa mucaarad kugu ah, annagaa Soomaali isla ah, madaxweyne Imaaraadka waxa ay dhib kugu hayaan noo sheeg. Laakiin madaxweynihii qalqal ayaa ka muuqda daawadayaal. Aan u wada duceyno in Ilaahay culayska uu ka qaado. Soomaaliya oo dhan dhib ayaa lagu hayaa daawadayaal, Imaaraadka ayaana ka mid ah dadka Soomaaliga dhibka ku haya oo diidan in Soomaaliya ay horey u socoto. Arrintanna Soomaaliya waxay ka qaadi doonaan tallaabooyin dhaadheer oo aan la maxdin doonin. Dad badan inay laayaan ayaa laga cabsi qabaa, in ay la baxaan ayaa laga yaabaa macdanta muhiimka ah ee dhulkeena ku jirta. Arrimaha kale ee la yaab kalena waxay tahay in Imaaraadka ilaa iminka Al-Shabaab aysan dhaleecin. Al-Shabaab waxay yidhahdeen anagaa dilnay ninkan, nimankan anagaa dilnay, ninkan anagaa soo dirsanay, horeyna anagoo nooga tirsanaa oo naga soo goostay, waa sax, waan ogeyn. Laakiin Imaaraadka war-saxaafadeedka ay soo saareen marnaba kuma dhihin Al-Shabaab ayaan ka aargudanaynaa, kuma dhihin. Laakiin hanjabaadooda markaas si usii fasirto diblomaasiyad ahaan waxaa kuusoo baxaysa in Imaaraadka Carabta ay doonayaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho, inay tallaabo ka qaadaan. Lama garan karo tallaabadaas iyo nooc ay noqon doonaan. Qaraxii 2017-kii Farmaajo lagu fashiliyey midkaas mid lamid ah miyay sameyn doonaan mise wax ka duwan? Ilaahay ummadda ha badbaadiyo. Laakiin madaxweynihii waa kaasaa daawadayaal, ra-iisul wasaarihii waa aamusan yahay, wasiirkii gaashaandhigga iyo madaxweynihii telefoonka hoos uma dhigayaan, way la hadlayaan mar kasta mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta. Wixii kusoo kordha xaaladaheena dambe iyo muuqaalada nagu soo wajahan ayaan kugu soo gudbin doonaa guud ahaanba macluumaadka kale ee na soo gaara. Soomaaliya aan u wada duceyno, Soomaaliya dhib ayaa haysta. Waad mahadsantihiin.